Qofkii oo lan saa'imi afuriyo oo lan sooman afuri, ajarshay oo kale heleen, ajarkii lankaas lahay oo kale yala siiye. Haddii maylay lankaas oo saa'imkee usiin ajarshi minu ku saamiyo lamadii oo ajarsha isku mid leen qaadadayan maana. Marka ini dadka la afuri, dadka yani saa'imiinta la afuri, afuriyo kula sheegahayna mee maanaa ini lankaan dherjiid lay mee. Muhiimada meeta qofkan oo saa'imka hayay oo Ilaahay dartiisan soomanahay, shaygan horey oo yani dhunshay deero oo joobshay deero inaad biyid maanaa timirta haatoy ama biyahaadan ama aanahadan walanka horey soonshay furo dhankisi lankaasu kan la sheegay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى يا كما حسن sila ogsinyi waliba hani dhow ama foodahani aha bili barakaysanaaytay shahru Ramadaan iyo foodahani e mayba keliibkan ka tirgalnayhin ini waleer isku buraarijiina ama isxasuusina fadaa'ila Ramadaanku siliy. Ilaahay subxaana watacaala meere: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii allihii rusulu rumaayanow, waliba la siinka waajib weelay Ramadaan inaysan soontaan sida dadkii horey isin siinka horeyinba lanka waajib weelay. Haddiisan soontaan may xaqiiga keetin Ilaahay lacalakum tattaquun, inaysan Ilaahay kobsataan. May welay soonka may larahin qofka ini soomanyi Ilaahay subxaana watacaala la ogaado karo. Xadiisul qudus Ilaahay may karay: asiyaamu lii wa ana ajzii bih. Soonkaan iskule waan ani jaaziye. Cibaadada kale lanka sameeyo way arage, salaadii oo kale soo tukado la arage, yani zakadii oo kale soo biyo la arage, xajkii soo sameeyo la arage. Laakiin soonka waliba wal oo qofka addoonka iyo Ilaahay sheeleen dhehaya, Ilaahay subxaana watacaala lay ku warqabo qofka ini soomini. Lukuyaaba ini lanka maanaa leey waana sooman leey, haddina lukuyaaba ini yani meelo kale walka aamayo mismee biyo waraawo lukuyaaba maanaa. Saas daraadee Ilaahay mere asiyaamu li, soonka ani iskule waana ani jaaziye ya Ilaahay subxaana watacaala. Maylari Ramadaanka waliba bili oo Qur-aanka la hadidiyo. Ilaahay mere: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Wari bilo Ramadaan waliba bili oo Qur-aanka la hadidiyo. Fadiilo walibaan ka filin Ramadaanka ini Qur-aanka oo kalaamullaahi afdalul kalaame gudaashii la hadidi, fadiilo taasan ka filan. Waliba Ramadaanka sugun leeray leyli leerow Leylatulqadr. Leyladaas Ilaahay may ka tilmaamay khayru min alfi shahrin. Ilaahay waliba khayr badantaa 1000 bilood yow khayr badantaa. Leyladaas mayli ka helay Ramadaanka. Bilo Ramadaan may leeray sayidu shuhur, waa bilo tan ka fad badan. Leylatulqadr may leerayihiin afdalu layaali, waa hamiinyaalka hamiinka fad badan. Saas daraadee soonka maadaama Ramadaan hani dhoweyn, mayba lan baahanya waxyaabo badan la jidee jara isticdaad in la sameeyo lan baahanyi, in lan diyaar nagada oo meelanka diyaar nagaday daaca badan, quraan akhriyo badan yalanka diyaar nagadeen, ini las afin lankii walaalshay umaatan haysada, ini umaata isku afin ogdadka yani lasku dhaafa, xisadka lasku dhaafa, quraan akhriska la badi, sadaqada la badi yalan baahanyi. Hadda dadka may kasaayna isticdaadka may sameynayo ee raashinka lan diyaar nagade ee yani biyo iyo abitaan iyo warsaase yaa diyaar nagadaan. Laakiin muhiimadda meetaa ini Ramadaanka nii fayla lakooy, qisad fayla lakooy, maadaama bil khayr badan yeete oo la sheegay yani dad badan ini naarta laku horeeyo la sheegay. Maylin baahan yahay ini quraan akhris badan aad go'aansato, sadaqo badan aad go'aansato, daa'a badan aad go'aansato yalin baahan yahay. Waxyaabaha Ramadaanka la jiday waliba kumid aha taraawiixda kumid eh, tahajudka kumid eh. Tahajudka hadda dadka may maleeyana ini Ramadaan ay khaaska yihiin, gaar ahaan tobanka dambe inay khaaska yihiin maleeyan, laakiin saas me tahajudka may leeray mar walba muhiima ley maanaa. Walidaalika Ilahay dadka mu'miniinta markii tilmaamay mere: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Dadka ahlu jannada may leeray walyar oo hamiin kumide yahunduraaya, yani may sameeyeen waliba sameeyena tahajuda sameeyeen, leelkii hakahaayan cibaadaysadaan. Marka tahajudka Ramadaan ay khaas makeen mar walba walan baahanyi maanaha. May kala naftay naftiin dardaarmeen horta daacad in la badi, quraan akhriska in la badi. Ramadaanka marto may leeray eedan muhiim waa In la dhawaay ini marteedu wiimay kasaase haddii lan walba Ramadaanka magahay unaga Ramadaanka amee soonka amee waley hay id kasta walka magahay. Taas may daliil ngata Ramadaanka inuu say marti weyn oo la jeelin. Haddii geeka degmadan ha ka socdo lan weyn ha ka socda wal magahay hebel ha socde, hebel ha dareer, hebel beriye kooye birdam kooye leey. Ramadaanka usiin saas mar walba wal magahay. Taas marka may tusiyaase ini Ramadaanka yani usli jeelin marti wanaagsan uu sayin. Saas daraaddeed lanki marta kinkoy wala dhawaaye usiin in la dhawaayo lan baahanyi oo daa'a badan la dhawaaye mee maanaa mee ka dhawaayo raashin badan iyo yani abataan iyo walaas mee ka dhawaayo. May kalan baahanyaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii oo Shaabaanka dambeeytii yaa asaabada muxaadaran jeedi. Markaasa meere: "Yaa ayuha annaas, qad adallakum shahrun cadiim." Shahar weyn ya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay Ramadaanka, shahar barkaysan oo cadiime yahsin soo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaharkaas waliba ka soo neeray nabiga calayhi salaatu wasalaam hal hamiin oo ku khayr badan 1000 bilood ku khayr badan. Shaharkaas ini la soomo Ilaahay may walay waajib, ini hamiinka la haqumona Ilaahay may walay sunno, taraawiihda dhe ama tahajudka sunno ah. Ini maalinta la soomona Ilaahay may ku walay fariido. Shaharkaas dhatis may leeyahay oo bilo Ramadaan ee qofkii oo lan saa'imi afuriyo oo lan soomo afuri ajarshay oo kale heleen, ajarkii lankaas lahay oo kale yala siiye. Haddii may leeyahay lankaas oo saa'imkee usiin ajarshi maynu ku saamiyo lamadii oo ajarshay isku mid leen qaadadaan maana. Marka ini dadka la afuri, dadka yani saa'imiinta la afuri, afuriyo kula sheegahayna mee maanaa ini lankaan dharjiid lay mee muhiimad meeta qofkan oo saa'imka hayay oo Ilaahay dartiisan soo manahay shaygan horey oo yani dhunshay deero oo joobshay deero inaad biyid maanaa timirta haatoy ama biyahaadan ama aanahadan walan ku horey soonshay furo lankisi lankaasu kan la sheegay maana lanki oo timirbaha ka af bilaawday reedku haddii raashin siidi raashinkaas ajar kulaas. Laakiin kan haddii la sheegay lanki saa'im afuri oo yani soonshay oo kale ajarka helaya ku hele leey, taas mee maanaa shaygan kore oo qofka saa'imka loolas deero markada biido yamaylare soonkiishay oo kale yahelaas min gayri an yanqusa min ajrihi shay ya nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Kan kale oo saa'imka usiina ajir shay kun saamiyaan. Taasina shay muhiim ah in dadka saa'imiinta la furin, taraawiixda la dadaala, tahajudka la dadaala, bilaasan in soota halku faa'iideyso lahaa muslimiin dhamaantiyo naftay nafti meel dardaarmay bilaas silin ku faa'iideysan fadin in yani juhdi badan la sameey intaa ka gaabiye. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.